الله أكبر.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii, maanta waxaa laga oogay salaada Ciidul Adxa, waxaana salaadani lagu kala tukanayay goobo fara badan oo ka mid ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Kamukunji, Yuusuf Xasan, wuxuuna ugu baaqay shacabkii kasoo qayb galay salaadii saaka lagu oogayay Islii Hay barxadda weyn ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi inuu Eebbe soo nabad celiyo dadka nasiibka u yeeshay inay ka qayb qaataan xajka. Sidoo kale Yuusuf Xasan wuxuu ugu baaqay shacabweynaha ku dhaqan dalkani Kenya inay u diyaargaroobaan doorashada ka dhici doonta gudaha dalkani Kenya.
Ugu u tahniyadaynayaa muslimiintii faraha badnaa ee sanadkan ay u suurto gashay inay waajibaadkooda xajka soo gutaan. Waxaan Ilaahay uga baryaa inay nabad dalalkoodii ku soo noqdaan. Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta waddanka Kenya oo dhan Ciidul Adxa waa loo dabaaldegayaayo, waa maalin fasaxa oo ay dowladdu ku dhawaaqday inay tahay maalin iida. Aad xaafaddan aad gacanta ugu dhigtaan oo aad ku dadaashaan in kursiga Islii North ee countiga iyo kursiga baarlamankaba inaad soo ceshataan haddaad tihiin dadka Soomaalidood, aad iska qortaan halkan doorashada oo joogto ah. Haddii aad iska qori kari waysaan, haddee kursigan ma daafici kartaan.
Cali America waa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalkani Kenya. Waxa uu sheegay in maalintii shalay ahayd uu kasoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna nasiib xumo ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya aysan nasiib u yeelan inay ciidaan. Taana wuxuu ku tilmaamay in la sheegay inuu magaalada Muqdisho ka dhacayo shir ay yeelanayaan urur goboleedka IGAD.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay shalay Xamar ka yimid in dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladaha Soomaaliya ay ciidaysan waayaan, waddooyinka la xiray loo xiray. Waxaa la yidhi waxaa imaanaysa madax. Annaga wax kama qabno inay yimaadaan madaxda IGAD, yimaadaan magaalada Muqdisho, waa nabad inay yimaadaan waa rabnaa, laakiin waxaa qalad ah in carruurtii ay ciidaysan weyso, maamooyinkii iyo aabayaashii ay carruurtii wax usoo iibin waayaan. Marka aad baa uga xunnahay. Marka insha Allah tacaala mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee dalkani Kenya ayaa iyaguna waxay cabireen dareenkooda ku aadan siday u arkaan in maanta magaalada Nairobi ee xaafadda Islii lagu oogo salaada ciidda, waxayna dhammaantoodba hambalyo la wadaagayeen ehelada iyo qaraabada ay leeyihiin.
Bismillahi, alxamdulilah. Waxaan halkan hambalyo ay ku dheehan tahay farxad ugu diraya dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogto. Anigoo magacaygu yahay Khadar Axmed Cabdi, waxaan farxaddan kula qaatay maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan u dirayaa dhammaan ehel, qaraabo, asxaab meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Hodan Xirsi Maxamuud, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda, qaraabadayda, familkayga, wiilkayga Anas aan aadka u jeclahay, hooyaday macaanto, dhammaan walaalahay meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa salaamaya.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.